Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Lubnaan oo gantaalo xoogan ku garaacaysa koonfurta maamulka Israa'iil iyo Israa'iil oo iyana gantaalo ku jawaab celisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Lubnaan oo door weyn xilligan ka qaadanaysa duulaanka loogu magacdaray Duufaanta Aqsa. Waxaan kaloon idiin haynaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawacay soo kala gaaray Falastiin iyo Israa'iil oo sii kordhaya. Kooxda Xamaas waxay ugu baaqaysaa dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkaba inay ka qayb qaataan duufaantan kacdoonka ah. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa banaanbaxyo waaweyn oo ka curtay qaar ka mid ah wadamada Carbeed. Waa sidee xaalka deegaanadii lagu dagaalamay dagaal maalintii labaad ka soconaya marinka Gaza? Xogihii ugu dambeeyey ee la helayo ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa aada usii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawacay ka dhashay dagaaladii xooganaa ee shalay bilowday ilaa iyo maantana soconaya, kaas oo ka dhacaya marinka Gaza. Waxaa lagu soo waramaya labada dhinacba in markaasi khasaare xoogan uu kala gaaray. Warbaahinta Israel, gaar ahaana wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in khasaaraha dhimasho iyo dhaawacay soo gaaray Israel uu markaasi aada usii kordhaya. Waxaa lasoo warinayaa dhimashada iyo dhaawac in markaas ay tahay xilligan boqolaal, iyadoona kumanaan dhaawacyadu ay gaarayaan, inkastoo tirada waxyeelada ka dhalatay dagaalada soconaya ay markaasi aada usii kordhayaan. Ilaa iyo hadda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray maamulka Israel ciidamadiisa ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in 300 ay kor u dhaafayso dhimashada oo keliya, dhaawacyaduna ay markaasi dhaafayaan 1600. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan 318 ka mid ah dhaawacyada Israel inay yihiin kuwa markaasi aada u daran. Dadkan dhaawacyada soo gaaray Israel waxay isugu jiraan askar iyo sidoo kale shacab Yahuuda. Dhinaca Falastiin iyana dhimashada iyo dhaawaca waa ay sii kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dhimashada Falastiin ay gaartay 256 dhimasho ah, 1788 waa dhaawac. Caruur ayaa dhaawacyadaasi ka mid ah oo iyana tiradooda lagu sheegay 121 caruur ah oo iyana ku dhaawacmay duqeymaha ay Israel shalay iyo xalay ka waday marinka Gaza. Waxaa lasoo warinayaa khasaaraha mar walba inuu isbedelayo oo tirada markaas ay sii kordhayso, maadaama dagaalka uu aada usii kululaanayo. 22 goobood ayuu dagaalada markaasi ka soconayaan, iyadoona lasoo warinayo in dagaalka ay barbar socdaan dayuuradaha Israel oo duqeymo markaasi fulinaya. Wargeeska Jerusalem Post ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi tirkoob aan rasmi ahayn uu tilmaamayo in dagaaladii shalay ilaa iyo maanta lagu la-yahay ku dhowaad 750 Yahuuda, kuwaas oo badi markaasi loo malaynayo inay u gacan galeen ciidamada Xamaas. Taliska Israel ayaa sheegay inuu duqeymo sidoo kale la bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen hogaanka ururka Xamaas ee Gaza, waxaana goobaha ay beegsadeen ka mid ah, sida Yahuuddu ay sheegeen, hoyga uu markaasi Gaza ka deganaa Yaxya al Sinwaar oo isagu ah madaxa kooxda Xamaas ee marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay beegsadeen oo markaasi duqeymo ay la dhaceen goobo bartilmaameed ay ku sheegeen inay ku sugnaayeen xubno ay ka mid yihiin Fatxi Xamaad nin lagu magacaabo iyo Nasar nin lagu magacaabo waa Nasar Awadallah oo iyana ka mid ah madaxda sarsare ee kooxda Xamaas. Waxaana lasoo warin waxyeelo soo gaartay xubnahan, laakiin duqeymahaas waxyeelo ayay markaasi geysteen. Waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale in markaasi duqeymo ay yihiin kuwo joogto ah. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa waxay ugu baaqday dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeed in ay door weyn ka qaataan oo ay ka qayb galaan duulaankan ay Xamaas ugu magacdareen Duufaanta Aqsa. Waxaana fariin toos ah oo Xamaas ka timid loogu baaqay dhammaanba dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkaba in ay cabsida iska dhaafaan oo ay door ka qaataan ka qaybgalka dagaalka Duufaanta Aqsa. Waxaana Xamaas ay sheegtay xilligan inaan la joogin waqtigii dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku markaas ay kala hari lahaayeen. Baaqaasi kadib Xamaas dhinaca kale waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Lubnaan ay gantaalo tiro badan ku garaacday xerooyin ciidan oo markaasi ku yaala koonfurta Israa'iil. Sida warar markaas warbaahinta caalamku ay tabiyeen ay tilmaamayaan, dowladda Lubnaan ayaa markaasi dhankeeda gantaalo laga soo tuuray waxay ku dhaceen xerooyin ciidan oo ku yaal koonfurta maamulka Israa'iil. Waxaana markaasi lasoo wariyey in gantaaladaas ay geysan karaan waxyeelo, walow ilaa iyo hadda aan xogta waxyeeladooda la helin. Waxaana la xaqiijiyey in gantaalada qaarkood ay gudaha u galeen xerooyinka ciidanka Israa'iil.
Israel ayaa iyana gantaalo kaga jawaab celisay weerarkaasi Lubnaan ka yimid, iyadoo markaasina dhowr gantaal u tuurtay dhankaas iyo Lubnaan, walow iyana aan lahayn xogta khasaaraha ka dhashay gantaalada Israa'iil ay ku tuurtay Lubnaan. Lubnaan waa dal xuduud la leh maamulka Israa'iil, badina waxa uu markaasi si aan gambasho lahayn uga qayb qaataa dagaalka markaasi ka dhanka ah maamulka Israa'iil. Labada dhinac inkastoo ay gantaalada isweydaarsadeen, haddana ma jirto warar madax bannaan iyo weliba warar labada dhinac laga soo xigtay oo ku aadan waxyeelada ay geysteen duqeymahaasi. 22 goobood ayuu dagaalka xooggiisu ka soconayaa, sidaas ay tahayna sida muuqanaya Xamaas ayaa weli ku gacan sarreysa. Waxaa dhinaca kale jira waxyaabo aan la filanayn oo markaasi dhacaya. Waxaa ka mid ah in dalalka Carbeed ay ka bilowdeen banaanbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageerayo muslimiinta Xamaas. Dalal dhowr ah ayay banaanbaxyadu shalay ka curteen ilaa iyo xale ilaa iyo saaka. Sidoo kale banaanbaxyadu waa ay sii socdaan. Goobaha ama dalalka ilaa iyo hadda xogta lagu helay ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalalka Yemen, Turkiga, Urdun ama Jordan, Kuwait iyo sidoo kale dalka Ciraaq. Waxaana laga yaabaa in banaanbaxyadu ay sii kordhaan oo markaasi dalal dheeraad ah ay ku biiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay aada uga xun tahay dagaalada markaasi iyo rabshadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yahuudda, iyadoo markaasi China ay ku dhawaaqday in la joojiyo dagaalkaas oo si deg deg ah xal loo raadiyo. Haddaba dagaalada soconaya waxaa dhinaca kale jira in markaasi ay fashilinayaan heshiiskii caadiyeynta Israel ee muddo soo jiray. Waxaa fashil qarka u saaran heshiiskii caadiyeynta Israel, kaas oo uu Maraykanku dabada ka riixayay 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana garwadeen ka ahaa dowlado Carabeed oo ay ugu waaweynayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Heshiiskaas ayaa ahaa mid Yahuudda loogu dhigayay in xiriir nabadeed iyo weliba saaxiibtinimo ay la samaysato Israa'iil, iyadoo heshiiskaasina lagu xiray in Yahuuddu ay markaasi joojiyaan dhulballaarsiga iyo dhibaateynta shacabka muslimiinta ee Falastiin. Balse ururka Xamaas ayaa u muuqanaya mid isagu ka hortagay qorshahaasi, kaasi oo dhabarka ku dhuftay kadib markii uu weeraro cagmarin ah uu ku ekeeyey xerooyin ciidan iyo weliba magaalooyin waaweyn oo Yahuuddu markaasi si xooga ay dabcan ku gumaysanaysay. Heshiiskaas gebi ahaanba hadda waxa uu muuqanaya mid markaasi sii burburaya. Qariirada amaabka marka la eego goobaha dagaaladu ay markaasi ka soconayaan, waxaa markaasi lagu tilmaami karaa inay yihiin goobo markaasi weligood aysan Xamaas gaarin in xilligan dagaalamayaasheedu ay ka howlgelayaan. Tirada maxaabiista la qabta waa ay sii kordhayaan, askarta iyo shacabka Yahuudda laga dilay sidoo kale waa ay kordhayaan, inkastoo ilaa iyo hadda xog sugan aan laga hayn, laakiin mar waliba isbedbedel ayaa ku imaanaya tirada sugan. Waxaa dhinaca kale iyana markaasi lasoo warinayaa in ay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil oo iyana ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo xalay dhacayay. Xamaas weli waxay sii wadaa gantaale ay ku garaacayso marinka Gaza, dhulka Yahuuddu ay xoogga ku haysato. Diyaaradaha Israel iyana waxay duqeynayaan goobo bartilmaameed ah oo ku yaal isla Gaza, laakiin duqeymaha badi waxay waxyeelo kasoo gaaraysaa shacab Yahuud ah iyo kuwo Falastiiniyiin ah. Sidaas ay tahayna Xamaas waxay sheegaysaa in dagaalka ay sii wadayso. Isku soo wada duub oo xaalka marinka Gaza xilligan waa mid aan la saadaalin karin halka uu ku dambeyn karo, laakiin ilaa iyo hadda xogaha sugan waxa ay qirayaan in Yahuuddu jahawareerkii ugu xooganaa abid ay la kulanto markan ay kala kulmayso duulaankaasi. Wax waliba oo kusoo kordha xaalka Xamaas iyo dagaalada iyo duqeymaha soconaya, wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay wixii xog ay kusoo kordha gantaalada Lubnaan ay ku garaacday koonfurta Israa'iil, iyana aad ku heli doontaan warbixinada xiga ee aanu idiin soo tabinayno.